الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الإخوة، وبرنامج كأني تحنها أها وأن كنت دراسيني تاريخ الإسلام، gaar ahaan waxaan dhexda kaga jirnay taariikh nololeedkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xalqadani waa xalqadii 12aad. Ghasawaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan dhexda kaga jirnay, gaar ahaan ghasawaadkii dhacay sanadii shanaad ee hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga joogo. Sanadii shanaad waxaan soo sheegnay ghaswadii inoogu dambaysay inay ahayd ghaswatu lkhandaq. Sida raajixana waxaan soo sheegnay inay dhacday sanadii shanaad. Ghaswatu laxzaabna waa la yidhaahdaa. Ghaswadaas Ilaahay weyna subxaana wa tacaala waxaan soo sheegnay inuu dadkii muslimiinta ahaay Ilaahay weyna subxaana wa tacaala ugu gargaaray, gaaladiina uu ka celiyey, caradoodiina uu la celiyey. Waradda allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayraa wakafa allahu almu'miniina alqitaal. Sidaasaa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu celiyey gaaladii, caradoodii buu la celiyey. Mu'miniintiina dagaal Ilaahay baa ka kaafiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo diray ciidamadiis. Dabayl baa Rabbi usoo diray subxaanahu wa tacaala cadowgii, shayna waa u sugnaa waayey. Dabayl wixii oo dhan dabagedisa, dheriyadii iyo buushashkii ay cariishyadii ay dhisteen iyo tayndhooyinkii intaba ku dabagedisay oo qabow wadata ayaa Rabbi ku salliday subxaanahu wa tacaala. Walidaalik baa markaa rucbi baa ku dhacay. Sidaasoo kale ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, saxaabiga ah Nucaym ibnu Mascuud ibnu Caamir Alghatafaani, asaguna waa ka qayb qaatay jabkii oo waa kii waxa weeyaan isku diray nebigana uu u diray calayhi salaatu wasalaam. Ghaswadaasi waxaan soo sheegnay marka inaan loo kala harin. Ghaswat alaxzaab waxaa loo yidhi waxaa isoo bahaysaday Quraysh oo dhinaca iyo reer Khatafaan iyo Yuhuuddi. Yuhuuddu waxay ahaayeen saddex qolo, sidaan hore usoo sheegnay. Magaalada Madiina Yuhuuddi degan saddex bay ahaayeen. Laba ka mida waa tii laga raray, reer Banu Qaynuqaac iyo reer Banu Nadiir oo ballantii buriyey. Reer Banu Qurayda unbaa ku haray, ayaguna markaasay ballankii ka baxeen oo Qurayshtii warkooda ayay yeeleen. Nebigana calayhi salaatu wasalaam markii lasoo gaarsiiyey waa kii diray Sacad ibnu Cubaada iyo Sacad ibnu Mucaad iyo waa kii u diray si ay war ugu keenaan oo ay usoo xaqiijiyaan inay ballantii ka baxeen reer Banu Qurayda. Kadibna waa kuwii soo xaqiijiyey inay ballantii ka baxeen reer Banu Qurayda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii markii habeenkii ay tageen Quraysh, waagu markuu bariyey magaalada Madiino ayay iska aadeen, asagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku qubaysanaya fii beyti Ummi Salama ayaa waxaa u yimid Jibriil baa u yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi, hubkii miyaad dhigteen? Annagu weli hubkeenni ma aanan dhigan. Socda oo hinqada oo aada reer Banu Qurayda. Ayib, marka waxaa bilaabatay khaswadii la odhan jiray ghaswatu Bani Qurayda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isla markiiba markii Jibriil u yimid oo la amray inuu hinqado kaco, isaga iyo saxaabadiisiiba ay ku qaadaan weerar reer Bani Qurayda maadaama ay ballankii ka baxeen, isla waqtigiisiiba nebigu waa socday calayhi salaatu wasalaam. Dadkii muslimiintana wuxuu amray anlaa yusalliya axadun salaata alcasri ila fii Bani Qurayda. Wuxuu nebigu amray muslimiinta axad muslimiinta ka mid ihi inuusan salaada casr tukan ilaa fii Bani Qurayda inuu ku tukada maahan. Muslimiintii marka way socdeen, koox koox ayagoo ah ayay socdeen. Salaadii casir ayaa ayagoo dhexda sii maraya wakhtigeedii la gaaray. Saxaabadii marka labay u qaybsameen. Koox salaadii wakhtigeedii waxay ku tukatay oona ku xambaaray hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo amarka uu ku siiyey, qofna yuusan ku tukanin salaada casr ilaa fii Bani Qurayda ma ahane. Waxay ku xambaareen amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ula jeedo Tacjiilu sayr, socodka in la dedejiyo oo durbo meesha la tago, ee nebiga uusan ula jeedin salaadda in laga tago. Marka salaaddii bay tukadeen, jihaadkiina waxa weeyaan waa u degdegeen. Walidaalik dadkii waxa weeyaan saxaabadii aan tukan oo amarka daahirkiisa iska qaatay oo ku dhegay, markii reer Banu Qurayda ay tageen qorraxdii oo dhacda halkaa salaadda ku oogay iyo ayagii isku mar bay tageen. Qolana waxay yidhaahdeen amarka daahirkiisa ay qaateen, salaaddii ma aysan tukan ilaa qorraxdii ay dhacday oo reer Bani Qurayda waxa weeyaan ay tageen. Markay gaareen bay salaaddii tukadeen. Nebiga markii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam arrintii, labadii koox midnaba ma eeday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa labadooda mid kastoo ka mida waxa weeyaan waa ijtihaadi, waa ijtihaadi. Marka qoladii asiibtayna waxa weeyaan laba ajir bay leeyihiin, qoladii gaftana ajir bay leeyihiin. Ayib, sidaa weeye. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ida ijtahada alxaakim fa asaaba falahu ajraan. Xaakimku hadduu ijtihaado oo asiibo mas'alada laba ajir buu leeyahay, laakiin hadduu ijtihaado oo waxa weeyaan uu gafo hal ajar buu leeyahay. Ijtihaadkii buu ajir ka helayaa, gafka ajir layskama siiyo. Ayib, Ibnu Xasmi wuxuu yidhaahdaa isaga kuwa salaada aan tukan ilaa reer Bani Qurayda markay tageen ma ahane aan salaada dhex ku tukan, kuwaas ayaa asiibay mas'alada, sidaasuu yidhaha isaga. Maadaama dee asagu waxa weeyaan min kibaari daahiriya uu ka mid yahay oo naska daahirkiisa unbay ku dhegaan nimanka daahiriyada, ayuu sidaa u leeyay, sidaa buu yidhi marka. Ayib, culimmada usuuliyiintuna waxay isku khilaafaan oo isku khilaafsan yihiin laba imaam ama laba ruux oo darajatul ijtihaad gaartay hadday masalada ku ijtihaadaan midba si uu fadwoodo, mid kastaahi waxa weeyaan musiib miya mase mid baa musiiba midna waa mukhti, mid gafay wey. Bacdi culimmada ka mida waxay leeyihiin waxa weeyaan haddii labada waxa weeyaan imaam ay ijtihaadaan oo mas'alada midba si uu u arko, mid kastaahi musiib waayay leeyihiin, fa kullu minhumaa musiib. Ayib, madhabkaasina waa madhab daciifa wey. Labada ruux hadday ijtihaadaan midba si uu fadwoodo, mid waa musiib oo waa midka asiibay oo labada ajir qaadanaya, midna waa midka gafayoo hal ajir buu yeelanayaa. Walidaalika marka qoladaas qolada qabta labada koox hadday ijtihaadaan ama labada imaam hadday ijtihaadaan mid kasta oo ka mida waa musiib, marka falaa tarjiixa, marka ayagu waxba ma kala rajaxaan. Laakiin madhabka raajixa wuxuu yahay oo xoogga badan, haddii laba imaam ay ijtihaado midba si uu fadwoodo, mid baa musiib ah oo xaqii ku taagan, midna waa gabsan yahay. Walidaalika mas'aladan marka la fiiriyo oo si daqiiqa loo fiiriyo, waxay yidhahdaan culimmada waxaa musiib ah oo mas'aladan asiibay kuwii salaada casir tukaday, kuwaas laba ajar ayay helaan bay yidhahdeen. Walidaalik laba maxaa yeele laba amarba way qaateen, amarkii salaadana waa qaateen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan camal la qabto waxaa ugu fadli badan salaad wakhtigeeda lagu tukado. Amarkaa waa fartoonaadeen oo salaaddii kama tegin. Mubaadaradii jihaadka oo loo degdegayana waxa weeye kama aysan daahin oo isku mar bayba tageen. Marka kuwaasaa waxa weeyaan asiibay, musiibiintu kuwaa weeye sida raajixa. Ayib, kuwaan amarka daahirka qaatayna waxa weeyaan ayaguna hal ajir bay leeyihiin, sidaasaa loo canaanan. Weliba salaadaas waxay ahayd salaad casir bay ahayd. Ayib, Rabbi wuxuuna amray salaadaha guud ahaan inaan xifdinno, laakiin khaasatan salaada casar in gaar loo ilaaliyo ayuu Rabbi amray. Xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaadaha ilaaliya baa Rabbi yidhi, wasalaati alwustaa, salaadii fadliga badneedna gaar u ilaaliya. Salaadaas waa salaada casir, qowlka raajixa ah oo axaadiidta nebigana calayhi salaatu wasalaam ay tusayso. Dhowr iyo toban qowl baa ku jirta salaatulwustaa. Qowlka ugu raajixsan waxa weeyaan salaatulwustaa inay tahay salaada casir. Ayib, walxaasil waxa weeyaan Kuwii tukaday salaada casir oo dariiqa kusii tukaday jamacuu bayna aladilla, labada adilo waa jamciyeen, salaadiina waa ogeen, jihaadkiina waa u degdegeen. Oo hadalka nebigana calayhi salaatu wasalaam ayaga ayaa fahmay, oo hadalka nebigu wuxuu ah tacjiilu sayr, in la degdego. Ayib, sidaasay fahmeen, laba ajir sidaasay ku yeesheen. Kuwa kalena waxa weeyaan waxay ilaaliyeen amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo khaaska ahay ayay ilaaliyeen, hal ajar bay yeesheen. Radia allaahu can jamiicihim wa ardaahum. Nebiga calayhi salaatu wasalaam calanka wuxuu u dhiibay markii loo socday ghaswatu Bani Qurayda Cali ibn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Magaalada Madiina wuxuu uga tegey inuu salaada sii tujiyo Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum. Ma aha dadka inuu kala xukumo, ee waxa weeyaan salaada inuu tujiyo weeye. Qofka indhoolkaana salaada waa bixin karaa, laakiin imaamada weyn waxa weeyaan, imaarada weyn waxa weeyaan qofka ama xaakim ma noqon karo qof indhala. Ayib, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii waxay degeen xusuunu Bani Qurayda, dhufaysyadii reer Bani Qurayda ayay degeen. Waxay hareereeyeen reer Bani Qurayda, xisaarkaasna waxay ku jireen 25 habeen bay ku jireen xisaarka. Waxaa madax u ahay, sidaanba hore usoo sheegnay, reer Bani Qurayda nin la yidhaahdo Kacab ibnu Asad ayaa sayidkoodii ahaa. Saddex arrin ayuu door geliyey: inay islaamaan oo ay galaan diinta Muxamed, iyo inay dagaalamaan ilaa ruuxa ugu dambeeya la dilo, iyo in ay waxa weeyaan weeraraan muslimiinta maalinta sabtiga ah, yowma sabti, inay muslimiinta weeraraan, inay weeraraan. Waayo waxa weeyaan muslimiintu markaas sharta Yuhuudda aamin bay ka yihiinoo waxay ogsoon yihiin inaysan dagaalamin maalintaas. Saddexdaba markuu u bandhigay, saddexdii midnaba kama aysan yeelin. Ayib, ninkii la odhan jiray Xuyey ibnu Akhdab oo reer Bani Nadiir ahaa, oo asaguna axsaabtan ka soo qayb qaatay oo jamacan ka soo wax aruuriyey, Xuyey ibnu Akhdab asaguna dhufayskuu kula jiray, waayo ballantaasi markii horeba ahayd. Ayib, markii uu ku booriyey inay ballanta ka baxaan oo ay ciidamadaas waxa weeyaan la dagaalamaya Maxamed iyo ciidankiisii ay ka qayb qaataan dagaalka oo ballantiisa ay ka baxaan, ninka ku booriyey isagoo ahaa. Ballantuna waxay ahayd marka inuu garabkooda taagan yahay, marka dhufaysku kula jiray. Ayib, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu doonay inuu la hadlo oo u soo dhowaado. Cali ibn Abi Taalib baa wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahi, ha u soo dhowaani," isagoo ka cabsanaya inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wax uun uu ka maqlo nimankaa oo caay ah. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Low qad ra'awnii lam yaquuluu shay-an," hadday aniga i arkaan shayna ma dhahayaan. Dabcan sidii yayna noqoto, nebiga calayhi salaatu wasalaam markay arkeen mid ayaga ka mida awoodba uma helin inuu shayna ku hadlo. Ayib, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray reer Bani Qurayda saxaabigii la odhan jiray Abulubaaba ibnu Cabdilmundir al Awsi ayuu u diray. Saxaabigaas Abulubaaba ibnu Cabdilmundir al Awsi oo ansaari ah ayaa nebigu u diray. Nimankan reer Bani Quraydana markoodii hore xilligii jaahiliga waxay xulafa la ahaayeen reer Aws ayay xulafa la ahaayeen. Ayib, reer Banu Qaynuqaacna waxay xulafo la ahaayeen reer Khasraj. Markay arkeen ninkaas oo markuu u galay oo ay arkeen, waxay istaageen wejigiisi ayay istaageen ayagoo oynaya. Rijaaluhum wa nisaa'uhum, raggoodii iyo dumarkoodiiba wejigiisay soo hor istaageen ayagoo oynaya. Waxayna ku yidhaahdeen: "Yaa Abaalubaaba, kayfa taraa lana? Abaalubaabow, seed noo aragtaa annaga? Ananzilu calaa xukmi Muxamed? Maxamed xukunkiisa ma ku degnaa oo ma qaadanaa?" Markaasuu ku yidhi: "Nacam, qaata Muxamed." Ila waa nin saxaabadii nebiga ka mid ah, qaadanina ma dhahayo. Laakiin wuxuu u ishaaray gacantiisa ayuu dhuunta ugu ishaaray, sidaabuu ku yidhi.
Yacni dabx waa laydin gowracaya, sidaa ayuu ishaaray. Kadib isla markiiba wuu ka shallaayey haadihi alkelima, isla waqtigii uu taagnaay buu ka shallaayey. Waa istaagay isagoo degdegaya, rasuulka ma aadin calayhi salaatu wasalaam. Isla markiiba waa horow u baxay, wuxuuna tegey masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu tegey. Naftiisii ayuu xidhay bisaariyati almasjid, masaajidkii nebiga tiirarkiisii tiir ka mida ayuu isku xidhay. Wuxuuna dhaar ku goostay inuusan waxa weeyaan iska furin tiirkaas ilaa rasuulkii alle inta yimaado uu ka fura maahan. Dayib. Waayo shuruudda toobada waxaa ka mid ah qofku horta macsida inuu ka foqo kana shallaayo. Dayib. Wuxuu kaloo dhaar ku galay reer Banu Qurayda dhulkooda weligiis inuusan tegayn, ina dhaaro ku maray. Ayib. Arrintii baa nebiga calayhi salaatu wasalaam soo gaartay. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi: dacuuhu xataa yatuuba allahu calayh, ka taga, iska daaya ilaa Ilaahay ka toobad aqbal. Meeshii uu ku xirnaa Ilaahay wunaa subxaana wa tacaala markii dambe uu ka toobad aqbalay oo nebiga loo sheegay, markaasaa sidaa looga furay. Reer Banu Qurayda waxay ku soo degeen xukumkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay ku soo degeenoo yeeleen ay aqbaleen in rasuulku xukumo. Markii ay sidaas oggolaadeen oo ay ku soo degeen xukumkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, reer Aws baa nebiga u timid. Markaasi waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, qad facalta fii Bani Qaynuqaac maa qad calimta. Reer Banu Qaynuqaac waxaad ku samaysay waxa aad adiguba og tahay, waxayna xulafo la ahaayeen ee reer Khasraj ayay xulafo la ahaayeen. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ballantii ka baxeen reer Banu Qaynuqaac, waxa weeyaan waxaa u ergeeyey reer Khasraj baa u ergeeyey Cabdullaahi ibnu Ubay oo soo sheegnay. Nebigana manni buu ku sameeyey sala allahu calayhi wasalam, oo lama layne, waxa weeyaan waa laga rara magaaladii Madiina. Ayib. Marka kuwaanna waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahi mawaalideennii wey, kuwaan reer Banu Qurayda annaga xulafadeennii waaye. Sidaas waxaa odhanaya reer Aws. Marka rasuulka allow, waxa weeyaan kuwaas maadaama aad manni ku samaysay, kuwaanna sidaa yeel, sidaas hadalku macnihiisu wey. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: miyaadna raalli ku noqonayn inuu xukumo nin adinka idinka mida nimanka, nin adinka idinka mida inuu xukumo raalli ma ku tihiin? Sidaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Markaasay dhe: haa rasuulka Ilaahay, raalli baan ku nahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaas wuxuu u sheegay: fadaaka ilaa Sacad ibnu Mucaad, kaas ninka xukumaya oo nimankan arrintooda laga sugayaahay waa Sacad ibnu Mucaad, saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sacadna markaas masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu jiraa, waa dhaawac halbowlaa go'an. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam tayndho ayuu masaajidkiisa uga dhisay si uu markii waxa weeyaan meel dhowba uga soo booqdo, uga warhaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa loo cidiray, rag baa doonay, dameer bay ku soo qaadeen, waxay la yimaadeen Sacad ibnu Mucaad ayay keeneen. Reer Awsna hareeraha ay ka socdaan ayagoo odhanaya: yaa Abaa Camr, axsin fii mawaaliik. Abaa Camarow, waa kunyadii Sacad ibnu Mucaad, mawaalidaadii wanaaji. Ay sidaas ayay ku odhanayeen. Marka allalay markuu yimid uu soo dhowaado rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soo dhowaaday, rasuulku wuxuu yidhi: quumuu ilaa sayidikum, u istaaga sayidkiinnii, sayidkiinna u istaaga. Marka bacdi culimmada ka mida baa ka qaatay quumuu ilaa sayidikum, maadaama nebigu yidhi in dadka loo istaagi karo qofka. Ayib. Laakiin masaladaas waxa weeyaan xadiid khaas ah ku soo arooray oo nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Qofka jeclaada dadku inay isu taagaan, falyatabawa maqcadahu min annaar, waciidkaas baa ka soo arooray xadiidkan. Quumuu ilaa sayidikumna waxay yidhahdeen quumuu lisayidikum, sayidkiina u istaaga lama odhane, quumuu ilaa sayidikum baa la yidhi. Riwaayo kalena fasirtayoo quumuu ilaa sayidikum fa anziluuhu, soo dejiya riwaaye ah. Ayb, marka soo degid, soo dejin oo isaga ay soo dejinoo u kaalmaynayaan ayay u istaageen, ee weynayn iyo sharfid isaga ay sharfayaan waxa weye uma aysan istaagin, u istaaga lama odhan. Riwaayadaa kale xadiidkaa fasirta. Ayb, waa mas'ale marka culummadu ay ka hadlaan wey. Ayb, qofku ma u istaagi karaa isagoo weynaynaya ijlaalan, ayb, iyo sharfid u istaagi karaya? Masale culimmada ka hadlaan wey. Ayb, masaa'il ayuu ka soo reebaa Alxaafid Ibn Xajar, sida waalidka waxa weeyaan inuu waladkiisa u istaago oo kale, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam Faadima markay u timaadoo kale u istaagi jiray, soo tarxiibi jiray, soo dhoweyn jiray. Kadalika sidaasoo kale qofka nicmo weyn soo helayoo kale, soo xasilay, qofka nicmo weyn soo xasishaday oo helay oo Ilaahay weynaa uu siiyey oo kale, sida Kacab ibnu Malik towbadiisii oo kale, markii Rabbi ka toobad aqbalay, wacala halaathati aladiina khullifuu buu ka mid ahaa. Markii Rabbi towbada waxa uu ka aqbalay ou yimid, waxaa u istaagay rag saxaabadii Nebiga ka mida sala Allahu calay wasalam, ayuu u tahniyeynayay. Ayib, towbada Rabbi ka aqbalay. Adiga masaa'il sidaasa oo dhowr oo nusuus gaara leh ma ahane, qofka jeclaada waxa weeyaan in dadku ay u istaagaan, qofka jeclaada qofkaas waxa weye waciidkaasaa kusoo aro, falyatabawa maqcadahu min annaar, sidaasaa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dad waxaa jira haddaanba loo istaagin dhirfaya oo xanaaqaya. Ayib, ha ogaadaan marka dadkaas oo xadiidkaas Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha ogaadaan in waciid oo ugu sugan yahay. Muslimiintii waa ay u istaageen, waana soo dejiyeen, waxayna ku yidhaahdeen: yaa Sacad, qad wallaaka rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam alxukma fii Bani Qurayda. Ayib, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo kuu xil saaray inaad xukumtid reer Bani Qurayda. Ayib, marka wuxuu sameeyey, wuxuu la hadlay reer Bani Qurayda, wuxuu ku yidhi: ballan Ilaahay miya, cahdi Ilaahay iyo miithaaqiisi in xukumkaasi dhexdiinna uu yahay sidaan xukumay? Markaasay yidhaahdeen nacam, haa. Markaasuu yidhi: wacalaa man haahuna, isagoo waxa weeyaan u ishaaraya naaxiyadii iyo dhankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu jiray, isagoo u sarbeebaya rasuulka oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam weyneynaya. Adinkana ma sidaasoo kalaa wixii aan xukmo waxa weeyaan ballan Ilaahay miya inaad qaadanaysaan? Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam durba fahmay, markaasuu nacam. Markaasaa Sacad wuxuu yidhi: waxaan anugu xukumayaa reer Banu Qurayda muqaatilkooda, qofka waxa weeyaan gaashaanqaadka oo hub qaada oo qaangaarka ah oo dagaalami kara in la dilo, daraaridooda carruurta iyo waxa weeyaan haweenkana la qafaasho, sidaasaan xukumaya rasuulka Ilaahay, saasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yidhi: laqad xakamta fiihim bixukmi illaahi min fawqi sabcati arqi'a, saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad xukumtay Ilaahay xukunkiisii oo toddobada samo waxa weeyaan dushooda oo Rabbi ka xukumay ayaad aduguna xukumtay, sidaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu amray sala Allahu calay wasalam in la dilo kuwooda qaangaarka ah. Waxaana lagu kala garanayay qofkii tinta hoose oo caanada ay ka soo baxday waa qof qaangaara loo ictibaarinayay, walidaalika markaa waa la dilayay, qoortaa laga goynayay. Qofkii aysan u soo dhalanna waxa weeyaan waxaa loo ictibaarinayey waxa weeyaan qofkaas inuusan qaangaar ahayn, sagiir uu yahay. Walidaalik baa masaladaasi waxay ka mid tahay min calaamaati albuluuq, calaamadaha lagu qaangaaro, tinta hoose oo qofka soo baxda. Ayib, qoorta ayaa laga goynayey, godad oo laga qoday Suuqa magaalada Madiino ayaa bohlo weyn laga qoday, markaasaa qofkii la keenayey meeshaasaa marka qoorta looga jarayay. Cadadkoodu reer Banu Qurayda waxay u dhexeeyeen, bacdi culimmadu ka mida ay yidhaahdeen 600 ilaa 700, bacdi culimmada ka midna waxay dhaheen 700 ilaa 800 ayay u dhexeeyeen. Haweenkii midna lagama dilin ilaa haweeney ma ahane, hal mid ma ahane. Haweeneydaas waxaa la odhan jiray Banana imra'atu Alxakam Alquradi. Alxakam Alquradi nin la yidhaahdo haweeneydiisa ayay ahayd, ayadana qisaas ahaan baa loo dilay, oo saxaabi saxaabadii nebiga ka mida sala Allahu alay slam la odhan jiray Khallaad ibnu Suweyd ayay waxa weeyaan waxay ku soo tuurtay dhagax shiid, markaasay dishay, lacanaha Allah, markaasaa iyadiina la dilay. Ayib, qisaas ahaan baa marka iyada loo dilay, ee haweenka lama dili jirin. Da'bigii nebiga iyo hadyigii nebiga iyo saxaabadu ma ahayn in haweenka la dilo. Ayib, amwaalu Bani Qurayda nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uu qaybiyey, muslimiinta ayuu u qaybiyey, haniime ahaan baa u ictibaariyey. Qofkii lugaynayo raajilka ahaa hal sahmi baa rasuulku siiyey calayhi salaatu wasalaam. Qofkii fariska ahaayo faras watayna saddex sahmi buu rasuulku siiyey. Sahmu linafsihi weeye, labada sahmna faraska ayib ayaa loo siiyey. Muslimiinta maalintaas waxay ahaayeen 36 faris baa ku jirtay. Muslimiintii fardaha watay 36 bay ahaayeen. Marka saddex saddex sahmi bay qaateen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu sidaa xukmiyey, sidiina la yeelay, Sacad ibnu Mucaad radia allahu canhu wa ardaah, saxaabigaasi markuu xukunkaa ka faaruqay, Ilaahay weyna subxaanahu wa tacaala ayuu baryey. Rabbina ducadiisu waa ka aqbalay. Ducadiisu waxay ahayd oo Rabbi uu ka baryey: "Allaahumma in kunta abqayta min xarbi Qurayshin shay'a fa abqinii lahaa." Ilaahayow, haddii aad waxa weeyaan ay wax ka hartay dagaalkii Quraysh wax uun, Ilaahayow aniga ibaaqiyeel oo ha idilin. Wain kunta rafacta alxarba baynana wa baynahum fafjurha walaa tumutnii xataa tashfiyanii min Bani Qurayda. Ducadiisii ahayd: haddaad dagaalkii kor yeeshay annaga iyo waxa weeyaan iyo Quraysh dhexdeennii, Ilaahayow xididkan burqi, oo xididkaanu waxa weeyaan ha burqo saa aan ku dhinto, hana idilin ilaa aad igu caafimaadisid reer Bani Qurayda oo laga laayo. Caafimaad bay u tahay. Balantii waxa way ka baxeen muslimiinta iyo nebiga waa dhibeen. Ayib, isla markiiba waxa weeyaan xididkii ayaa burqaday, halbowlihii, kadibna waa uu dhintay Sacad ibnu Mucaad radia allaahu canhu wa ardaah. Waxaa jinaasadiisii waxa weeyaan sagootiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintiiba. Isla markiina markuu dhintay waxaa u gilgishay carshuraxmaan. Ihtaza carshu raxmaan limowti Sacad baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faraxan biquduumi ruuxihi radia allahu canhu wa ardaah. Farxid oo carshigu uu ku farxayo ruuxdiisii soo gelidda ay soo gelaysay. Ayib, radia allahu canhu wa ardaah. Maalintii Khandaq iyo maalintii reer Bani Qurayda waxaa shahiiday ilaa saxaabo gaaraysa 10 ayaa shahiiday. Halkaasna waxaan uga baxnay ghaswadii ahayd ghaswatu Bani Qurayda. Waxaa ku xigtay nebiga calayhi salaatu wasalaam bacthi yar oo diray oo hogaaminaya Cabdullaahi ibnu Catiiq. Waxaan hore u soo sheegnay inay Yuhuuddu aad iyo aad uga qayb qaadatay oyna sababna u ahayd in axsaabtaa lasoo jamciyo. Quraysh ayadu u tagtay, reer Qadafaan u tagtay, ay soo aruurisay raggii. Marka arrintaas waxa weeyaan tawaliye waxay ahaayeen, waxaa ka mid ahaa nin la yidhaha Abu Raafic Salaam ibnu Abilxuqayq. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaha Xuyey ibnu Akhtab, Safiya bintu Xuyey ibnu Akhtab min ummahaati almuminiin ka mid tahay, ninkii dhalay wey. Raggaas marka 700 ilaa 800 u dhexeeyo reer Bani Qurayda ayuu ka mid aha, halkaasaa lagu dilay isaga. Waxaa soo haray nin la yidhaahdo Aburaafic Salaam ibnu Abilxuqayq, oo asna debkan aad u soo horiyey, laakiin aan soo xaadirin oo dhufayska reer Bani Qurayda aan soo gelin oo Khaybar jiray. Waxaa jira nin kaloo asna dhib badnaayo, Kacab ibnul Ashraf la yidhaahdo. Isagana rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabo ayuu u diray dagaalkii Beder markii laga baxay kadib ayuu rag u diray, Muxamed ibnu Salaam ibnu Maslama iyo ay ka mid yihiin, oo rasuulka uu amray sala allahu alay wasalam si qarsoodiya in loo soo dilo, waana soo dilay. Ninka labaadoo nebigu amray si qarsoodiya in loo dilo ciidan u diray waa nin la yidhaha Aburaafic Salaam ibnu Abilxuqayq. Ayib, marka yuhuuddii reer Banu Nadiir buu ka mid ahaa, Khaybar ayuu iska joogay, dabkana raggii soo huriyey buu ka mid ahaa, oo waxa weeyaan Quraysh iyo ku soo booriyey oo ku soo tirtirsiiyey inay dagaalka waxa weeyaan ay soo galaan Maxamed iyo saxaabadiisa si loo cirib gooyo. Ayib, marka markii duulaankii reer Bani Qurayda laga baxay, waxay jeclaadeen marka reer Khasraj inay ninkaas soo dilaan, maadaama Kacab ibnul Ashraf ay soo dileen rag reer Aws ah ay soo dileen, rasuulka u diray calayhi salaatu wasalaam. Labadan koox oo Aws iyo Khasraj waxaa ka dhexeeya tartan, tartan ayaa ka dhexeeya oo khayraadka ay ku tartamayeen. Marka maadaama ay ayagu maarata cadowgaas alle ay soo dileen, Kacab ibnul Ashraf ahaa oo si qarsoodiya ay u soo dileen, ayaguna waxay doorteen inay midkan oo dabka hadba soo hurinaya Aburaafic Salaam ibn Abilxuqayq ayaguna ay soo dilaan oo muslimiinta ay uga raaxeeyaan. Rasuulka ayay idan weydiisteen dilkiisa, rasuulkuna waa u idmay. Rasuulku marka wuxuu u diray niman reer Bani Salima ah, Cabdullaahi ibnu Catiiq iyo oo amiirulqowm uga dhigay, Cabdullaahi ibnu Unays, Abu Qataada Alxaarithi, Abu Qataada ibnu Alxaarith Alribci, Mascuud ibnu Sinaan iyo Khusaaci ibnu Aswad. Raggaasuu nebigu diray: Cabdullaahi ibnu Catiiq, Cabdullaahi ibnu Unays, Abu Qataada, Xaarith ibnu Ribci iyo Mascuud ibnu Sinaan, Khusaaci ibnu Aswad. Way baxeen, Khaybar ayay tageen, gurigiisii ayay xilli habeena ku aadeen, habeennimay ku degeen, waa dileen, way soo noqdeen. Marka guri mugdi u ahay way raaraadiyeen, way heleen, markaasay dileen. Rasuulkay u yimaadeen nin kastaahi isagoo sheeganaya inuu dilay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: itusiya seefihiinna, itusiya. Markay rasuulka tusiyeen, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa dishay seefta Cabdullaahi ibnu Unays ayaa dishay. Haadaa qatalahu araa fiihi athara aطacaam baa nebigu yidhi calayhi salatu wasalam. Kanaa dilay, waxaana ku arkaa raadkii cuntada oo halkaa waxa weeye dhabarka ah ayuu waxa weeyaan seefta ka geliyey ilaa laf dhabarta shanqarteedii uu maqlay ku taagsaday. Markaasna cadowga Ilaahay uu odhanayay: qatnii qatnii, xasbii xasbii, igu filan igu filan u lahaa. Marka ninkan baa dilaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ghaswada ku xigta waxaa la yidhi ghaswatu Bani Laxyaan. 6 bilood kadib duulaankii reer Banu Qurayda, nebigu calayhi salaatu wasalaam duulaan ayuu qaaday bishii Jumaad aluulaa min asanati asaadisa cala asaxiix, sanadii lixaad qowlka saxiixa ah, asagoo u qasdaya reer Bani Laxyaan nimankii la odhan jiray, si loogu soo aaro nimankii Rajiic, asxaabu Rajiic. Asxaabu Rajiic waad garanaysaan oo waa raggii waxa weeyaan ka soo sheekaynay oo 10-ka ahaa, Khubayb ibnu Cadiy iyo Zayd ibnu Dathina iyo raggaasi waxa weeyaan ayay ahaayeen. Si nimankaa loogu soo aargudo baa nebigu u baxay sala allahu alay wasalam. Nebigu waa socday ilaa uu tegay bilaadoodii. Nebigu wuxuu degay calayhi salaatu wasalaam waadi la yidhaahdo Quraan Waadi la yidhaahdo ayuu tegey. Waadigaasuna wuxuu u dhexeeyey meesha la yidhaha Amaj iyo Cusfaan ayuu u dhexeeyey, halkaasaa nebigu tegey. Markay ogaadeen Maxamed iyo ciidankiisii inay soo galeen, waxay sameeyeen dhufeysye ayay waxay ka samaysteen fii ru'uusi aljibaal, dhakada waxa weeyaan buuraha ayay halkaasi dhufaysye ka samaysteen. Ayib, nebiga calayh isalaatu wasalaam waa ka tegey. Marka ragga uu watay waxaa ku jiray 200 oo fardafuul baa ku jirta. Waa ka tegey nebigu, wuxuu tegey Cusfaan, halkaasuu joogay. Kadib nebiga calayh isalaatu wasalaam waa iska soo noqday. Ghaswada ku xigtay ghaswatu Diiqarad ghaswo la yidhaahday ayay ahayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu yimid ka gadaal magaalada Madiino, habeennana uu joogay, waxa weerar ku qaaday nin la yidhaahdo, waxa weerar ku soo qaaday dheh Cuyayna ibnu Xisni nin la yidhaahdo bini Cabdillahi ibni Khatfaan. Ninkaasaa weerar soo qaaday oo waxa weeyaan ciidan oo qabiiladiisii ka mid oo watay ayaa soo weeraray magaalada Madiino. Waxayna waxa weeyaan ay wateen halihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Meel qaaba la yidhaahday ku sugnaayeen, halkaasay ugu yimaadeen. Ninkii ilaalinayeyna waa dileen, nin reer Bani Ghifaar ah, nin Khifaari ah ayaa ilaalinayay halaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas way dileen, islaantiisiina waa ay qafaasheen, geelina waa kaxaysteen. Ninkii ugu horreeyey oo markaa maqlay wuxuu ahaa Salamatu ibnu Camr ibnu Akwac Alaslami radia allahu canhu wa ardaah. Saxaabigaas oo saxaabi orod badan ahaa, Salamatu ibnu Camr ibnu Alakwac, ayib, Alcaddaa, nin orod badan buu ahaa. Ninkaasi marka waa qayliyey, waa sabaaxa buu yidhi, kor buu u qayliyey. Marka way maqleen, isaguna hore usii socdaba, hore usii socday, cadowgii buu raacdaystay isagoo weliba socda. Nin aad u orod badan ayuu ahaa. Wuxuu gudagalay inuu marka waxa weeye cadowgii ka daba tago, leebabka uu ku gano, isagoo odhanaya: khudhaa ana bnu lakwac walyawmu yowmu rudac. Ana bnu lakwac, khudhaa ana bnu lakwac walyawmu yowmu rudac. Qaado leebkaas, anigu waxaan ahay ina Akwac, maantana waa maalintii ay halaagsami jireen waxa weeyaan doqomada, doqomada maalintii ay halaagsami jireen maanta waay, saasuu dhahay. Wuxuu ka soo ceshaday wixii gacmahooda ku jiray, wixii ugu badnaa waa soo ceshatay keligiis. Ayib, ayaa aad ula dagaalamay. Kadib waxaa soo gaaray saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa soo gaaray. Geelii nebiga calayhi salaatu wasalaam way soo celiyeen. Nebiga wuxuu soo gaaray meel la yidhaahdo Duuqarad, sidaasaana waxa weeyaan loogu magacaabay ghaswadan ghaswatu Diiqarad. Meeshaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii degeen. Wuxuuna meeshaas nebigu ku gowracay geeliisii oo waxa weeyaan oo gaaladani ay soo dhacday, mid ka midoo meeshaa ku gowracay, saxaabada ugu gowracay. Geelii la soo celiyey mid ka midoo meeshaa ku gowracay. Habeen iyo maalin ayuu nebigu halkaa joogay sala allahu alay wasalam. Kadibna magaalada Madiina ayuu u noqday. Duulaankaas waxaa lagu dilay nin la yidhaha Akhram oo saxaabi ahaa, Muxris ibnu Nadla radia allahu canhu wa ardaah. Saxaabigaas baa lagu dilay. Waxaa dilay nin la yidhaha Cuyayna ibnu Xisn, wiilkiisa oo Cabdiraxmaan la odhan jiray ayaa dilay, faraskiisiina wuu ka qaatay. Waxaa weeraray isla markiiba Abu Qataada ayaa Cabdiraxmaan ibnu Xisni weeraray. Cabdiraxmaan ibnu Cuyayna ibnu Xisni weerar buu ku qaaday, waa uu dilay, faraskiina waa ka soo ceshtay. Haweenaydii marka ninkii reer Khifaari oo halihii nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaalinayey, haweenaydii ay soo qafaasheen gaaladuna, iyaduna way soo fakatay. Hal nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam bay saarneed, hashii bay la soo fakatay. Waxayna nadar ku gashay haddii Alla badbaadiyo, hashaan Alla ku badbaadiyo, inay gowracdo markay xaggaa tagto. Markaa nebiga loo sheegana, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bi'sa maa jazadha, waxaa balaaye iyo baas lahaada waxay ugu abaalgudday.
Hashii ay ku fakatay oo ayada waxa weeyaan sababkeeda ay ku fakatay ayay waxay ku abaalgudday inay gowracayso. Markaasaa nebigu laa nadara libni aadam fiima laa yamlik, nadar uma sugnaan bini aadanku waxuusan lahayn. Haddaad iska nadar gashidoo tidhaahdid geelaas ninkaa hebel uu leeyahay baa nadar ku galay inaan gowrgowraco, ayib, dee nadarkaa ma guntamay. Laa nadra libni aadam fiima laa yamlik walaa fii macsi. Kelimadeenni halkaasay maanta ku eg tahay. Allah subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed